Iyadoo ay dhowaan koox dableeyahay ay weerar ku soo qaadeen weriye Axmed Muuse Sakaaro oo ka mid a wariyaasha ka howlgala gobolka Togdheer, islamarkaasna ay soo gaadhsiiyeen dhaawacyo halis ah, balse ilaa iyo iminka aan la garanaynin haybta dableydaasi weerarka u geysatay weriye Axmed Sakaaro. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer, Gaashaanle Cabdi Muuse Cabdi, oo aan maanta wax ka weydiinay cidda ka dambeysay falkaasi, ayaa sheegay in ciidamada ammaanku ay weli ku daba jiraan ciddii falkaasi foosha xun la geysatay.
Markaan ka hadlo arrinta aad waryaheedu weydiiseen, horta marka hore waanu cambaaraynaynaa, waana ka xunnahay in wariyaha suuqa lagu dilo, qaabkii doonaha lagu dilo. Wato aan ka xunnahay, ama wariyaha ahaado ama nin kastoo muwaadina oo Somaliland in wax la yeelo oo suuqa wax lagu yeelo, aad baan uga xunnahay. Cid kasta oo maaragtay tallaabada ku cadayna, nuucu doona ahaade, tallaabaanu ka qaadi doonaa. Markaan inaga warramo arrintaas horta baaris bay ku jirtaa. Wixii faahfaahina markaanu baaristayda biliisaan dhammaysano ayaanu saxaafadda usoo bandhigi doonaa. Laakiin waxaan inii sheegayaa inaanu arrintaa tallaabadeeda raadkeeda inaanu hayno, kiiskaan aanu gacanta ku hayno, meel kasta oo ogolaan aanu tallaabadeeda qaadi doono, meel aanaan kaga hadhaynin, sharcigan aanu horkeeni doono ciddii waxaa geysatay.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriy oon isaguna dhankiisa wax ka weydiinay sida uu u arko weerarka loo geystay weriye Axmed Sakaaro ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Dhacdada aad iyo aad baan uga xunnahay, dhacdo fool xun oon la dul qaadan kara bay ahayd. To aan horey noo soo marin bay ahayd in qof suxufiya inta ciduu timaado uun ku istaadho. Waa la xiri jiray, waa la hagardaamo kale way qabi jireen oo waa la kulantaa. Maaha uun dowladana, dowlad walba. Waxay ii muuqataa inay ilaa hadda aan haynin ciddii falkaa ka dambeysay ee geysatay. Kolka halkaa marayso dee wadooyin baynu leenahay oo dhaqan baynu leenahay. Ciddii muxuu falkaa geysatay ehelkoodii baa u xidhxidhan imaka. Aad bay mahadsan tihiin, hawshaa iyadaa yaraysan mayno.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Kayse Axmed Digaale, oo isna gurigiisa ku booqday weriye Axmed Sakaaro, ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay si deg dega sharciga u horkeento ciddii ka dambeysay falkaasi foosha xun leh. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Shir jaraa'id oo aanu ku cambaaraynayno falkii 21-kii Oktoobar, maalintii Arbacadii, loo geystay wariye ka tirsan suxufiyiinta Somaliland, ahna guddoomiyaha wargeyska Codka Shacabka, Axmed Muuse Sakaaro, kaasoo koox dhallinyaraa oo baabuur wata ay soo weerartay, islamarkaana ay buro la dhacday, dhaawacyo halisana u geysatay. Falkaasu waa fal aan hore loogu arag dalka, horena u dhicin, oo foolxumo wata, islamarkaana hadduu sidaa kusii socoto cawaaqa xumo keeni karta. Xukuumadda Somaliland waxaan ugu baaqaynaa in falalka noocaana ee lala beegsanayo suxufiyiinta tallaabo adag laga qaado, islamarkaana ciddii geysatay gacanta lagu soo dhigo, sharcigana la horgeeyo.
Ugu dambeyntii, weerarkani loo geystay weriye Axmed Muuse Sakaaro ayaa isagoo ah mid si weyn u soo jiitay indhaha beesha caalamka. Hay-adaha inta badan u dooda xuquuqda aadamaha ayaa iyaguna dhankooda si weyn u cambaareeyey falkaasi foosha xun leh, islamarkaasna ugu baaqay bahda cadaaladda inay si deg dega sharciga u horgeeyaan ciddii ka dambeysay falkaasi. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, telefishka caalamiga Royal, Burco.